Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah jabhadda SSC hogaankeeda oo ku dacweeyey caalamka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sheegayna xasuuqyada uu ka geysanayo weli magaalada Laascaanood.
Musa Bihi and his administration are over here committing a genocide. It's 2023 and we're watching children and women being targeted. He tried to silence the city of Las Anod. Las Anod will not be silenced.
Mar kale madaafiic ayay ku garaaceen ciidanka SNM magaalada Laascaanood. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Tirada dadkii xabaalwadareedka lagu aasay oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Khilaafka u dhexeeya Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Mahad Maxamed Salaad oo bannaanka usoo baxay, iyo Muuse Suudi oo qaaday tallaabo aada u culus.
Yeeyan sibiq dadka ku gelin, dadaad waardiyeysiin. Ninka xun uma baahnin sidiisaba oo dalka wax qarribaayo. Anigu lama jeeda agaasimaha, waa ninka xun oo dalka ku xun, dadka ku xun, dhibaayo, dilaayo hore maha. Waxaa ku jiro sharcigeeda ninkaani oo hay'adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay. Waxaa ku taal korkiisa lama taabo karo.
Iyo kulan ay lahaayeen golaha shacabka oo buuq kusoo dhammaaday. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay jabhadda SSC iyo weliba isimada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa bilaabay in luuqadda Ingilishka iyagoo ku hadlaya ay si toosa ula hadlaan caalamka, islamarkaana ay u sheegaan xasuuqa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalinkii 14aad uu ka geysanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyaga oo la hadlayay caalamka ayay sheegeen in xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood caalamka ay tahay in indhihiisa uu ku eego, islamarkaana gantaalada lagu garaacayo magaalada, rasaasta lagu soo tuurayo ee habowga ah ee dad badan ku laynaysa inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen in la qaado tallaabo maxkamad lagu geynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen ciidamada jabhadda SSC inay yihiin kuwa difaacanaya dhulkooda, cidna aan duulaan ku ahayn, balse ciidanka Somaliland oo duulaan ah ay halkaasi yimaadeen oo ay isku dayayaan in ay dhibaatooyin ka abuuraan. Waxay soo jeediyeen in guud ahaanba ay caalamka uga fadhiyaan jawaab rasmi ah inay ka bixiyaan xaaladan. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhaga furaystay baaqyada caalamiga ah ee kasoo yeeraya guud ahaanba qeybaha kala duwan ee caalamka iyo kuwa gudaha. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu ku adkeysanayaa ilaa guul uu dhaxlo in meelna uusan uga waaban doonin xaaladda iminka taagan. Tani oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in madaxweynaha Somaliland god khatar ah uu kusii wado maamulkiisa. Jabhadda SSC maadaama adduunkii ay la hadashay, waxaa laga cabsi qabaa in tallaabo deg deg ah ay qaadaan, islamarkaana ay xaaladdu noqoto mid kasii culus midda maanta taagan. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay, waxaa aad iyo aad jabhadda SSC ay ugu dhaaranayaan inay layn doonaan dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan dhulkooda haddii aysan isaga bixin saacadahana soo aadan. Ciidamada Somaliland ayaa saakay mar kale duqeymo aan caadi ahayn waxay ku bilaabeen qaybaha kala duwan ee xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood, islamarkaana duqeymahan ayaa la sheegay inay geysteen khasaare dhaawac u badan, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inaysan isdhiibi doonin, wax kasta oo dhaca ay Somaliland la dagaalami doonaan.
Musa Bihi and his administration are over here committing a genocide. It's 2023 and we're watching children and women being targeted. He tried to silence the City of Las Anod. Las Anod will not be silenced.
We want to let the world know that he's a criminal, a war criminal. He's shooting everybody in the City. We have children here. We have doctors. We have elders that have lost their lives. He's senselessly killing everybody that he sees in sight. He's killing civilians, women, and children. We want to let the world know that if there's any terrorist organization, it's Somaliland. Somaliland is a terrorist organization, and they're essentially killing our children, our parents, and we're just here trying to protect our city and our lives. We want to let the world know that there is no terrorist organization in Las Anod. We got our elders, we got our women, we got our children. And we're just trying to have a normal life. He tried to silence us, and we will not be silenced. We want freedom for Las Anod, and we will not be forced by any administration. Thank you so much.
Garaadada Dhulbahante fidna ma wadaan ee go'aankii shacbi ee la mid ah kii 1991-kii markii aan goosanaynay ayay qaateen. Waxaa loo baahan yahay wadahadal iyo xal lagu doono isu soo dhoweynta bulshada. Annaga ayaa ka shaqaynayna, ayaa uu yiri Boqor Cismaan Buur Madow oo ka mid ah boqorada baxsadka ka ah Korneel Muuse Biixi Cabdi oo dibad joog ka ah Somaliland oo xaaladda ka socota Laascaanood sheegay inay tahay mid aan loo adkeysan karin. Boqor Buur Madow ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay wixii fikirkooda ah soo bandhigaan, islamarkaana ay ka tashigooda cidna aysan faragelin karin. Waxaana uu ugu baaqay in laga digtoonaado dhibaatooyinka hadda loo maleegayo deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 14 maalmood xukuumadda Muuse Biixi oo ciidamo duldhigtay magaalada Laascaanood ayaa dhibaatooyin waaweyn ka wada, iyadoo xaaladda halkaasi ay tahayna waxaa muuqata in cidna aysan u aabayeeleen dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu dhaliilayaa in madax adeegiisa khatar badan ay gelin karto guud ahaan mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay ka hesho caalamka intiisa kale. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay horgeysay aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hadlayay wax ka badan 7 daqiiqo ayaa si weyn uga horyimid qodobo xasaasi ah oo ku jira sharciga hay'adda nabad sugidda, islamarkaana qodobadan waxay yihiin kuwo si gaar ahaaneed u ilaalinaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna agaasimaha hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu dood ka keenay Senator Muuse Suudi Yalaxow inuu ka xasaanad badan yahay taliyaha nabad sugidda xitaa xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, isagoo tilmaamay inay muujinayso taas halis aada u weyn. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dood ka keenay in haddii dembi uu galo taliyaha nabad sugidda aan la geyn karin maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama booliiska iyo militariga halkaasi la geeyo, islamarkaana wuxuu tilmaamay in maxkamad qarsoodi ah la sheegay in loo qaadi doono, laakiin muusan cadeynin ayuu yiri qodobada ku jira buugga loo soo gudbiyey aqalka sare, halka lagu maxkamadeynayo iyo cidda goobjooga ka noqonaysa. Sidoo kale wuxuu sheegay Cabdulaahi Abshirow oo wadajir ku soo koray islamarkaana si weyn uu u yaqaano wiilkiisana ah uu soo gudbiyey sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyadoo buuq badan uu ka taagan yahay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dalbaday in si weyn la isaga fiiriyo qodobada ku jira hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sharciga ay soo gudbisay, wuxuuna sheegay in khatar badan hay'addan ay ka imaan karto oo haddii sharcigeeda oo qalooco la meel mariyo hadhow dad badan oo Soomaaliyeed lagu dhibaateyn doono. Muuse Suudi Yalaxow ayaa dad badan ay la yaab ku noqotay inuu ka soo horjeesto qorshe uu wato Mahad Maxamed Salaad. Hase ahaatee waxay tani muujinaysaa in khatar badan oo ku hoos duugan sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu arkay oday Muuse Suudi Yalaxow oo horey ay iskala tirsanaayeen Badbaado Qaran isaga iyo Mahad Maxamed Salaad.
Yeeyan sibiq dadka ku gelin, dadaad waardiyeysiin ninki xun uma baahnin sidiisaba oo dalka wax qarribaayo. Anigu ulama jeeda agaasimaha, waa ninka xumoo dalka ku xun, dadka ku xun, dhibaayo, dilaayo, hore maha. Waxaa ku jiro sharcigeeda ninkaani oo hay'adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay. Waxaa ku taal korkiisa lama taabo karo.
Lama xiri karo. Maxkamadda la geeyhayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukumaa. Ciidamada militariga maxkamadda militariga lagu xukumaa. Waxaa xukumo ninka militariga maxkamadda joog, booliiskana asagaa xukumo. Kan ayagaa xukuma kuma taal malada waxay uga taallaa 48 saac ka badan lama hay karo muwaadinka. Waxaa loo jirihaa sharci, laakiin xukunkiisa meel la arkaayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukumaa haliyi buuggaanay ku taal. Anigu calooshayda ka sheegi maaha, waxa in la akhriyo ay u baahan tahay. Waxaan aan hariiqo oo dhan buuggan wax iska culus waay. Guddoomiye, buuggan xoog ha loo akhriyo, madaxda kaa maqan ha timaado. Ninkii hay'adda madaxda ka ah oo taliyaha guud iyo agaasimaha isku naqahayana ha fadhiyo. Wixii la qabay iyo wixii la sacayaa loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharcigan ayaa akhrintiisa ay sii socon doontaa, waxaana laga soo saari doonaa qodobo xasaasi ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa marka hore ay ka hadleen dhibaatada ka dhalatay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga, kaas oo sababay dhimashada kumanaan kun oo qof. Golaha arrintan si qoto dheer ayay uga hadleen, waxayna sheegeen in guud ahaan Soomaalida looga baahan yahay inay garab istaag u muujiyaan shacabka Turkiga. Gurmadka loo fidinayo Turkiga waa inaan meel wanaagsan ka galnaa, ayuu yidhi Xildhibaan Shariif Mustafa oo ka mid ah xubnaha ka hadlay kulanka Golaha Shacabka. Intaas kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ogolaaday in 20% mushaarkooda loo jaro shacabka Turkiga si golaha ay qayb uga noqdaan gurmadka haatan socda. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo kulankooda sii wata ayaa meel mariyey sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. 148 mudane ayaa ogolaaday sharcigan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan, mana jirin wax diiday, sida uu shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow oo guddoominayay kulankan maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Dr Cilmi Maxamuud oo kulankan ka qayb galay ayaa u mahadceliyey golaha, wuxuuna shaaca ka qaaday in sharcigan uu soo maray heerar kala duwan. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isla maanta ansixiyey sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, kaas oo akhrintii saddexaad ay marsiiyeen golaha. Sharcigan cusub ayaa waxaa ogolaaday ilaa iyo 49 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal mudane, mana jirin wax diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, iyadoona loo arko in sharcigan ay meel mariyeen Golaha Shacabka uu yahay sharci muhiim u ah guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.